Marka waxay u muuqataa hadalka madaxweynaha ah in dee nimankaasi tallaabo laga qaadaa in ay ku qotonto ama dee ay soo baxayso ama ay dhab tahay in aan magtii dadkii dee la laayey reerahoodii, maadaama xukuumaddu dhinaceeda dee dulqaad samaysay oo cafiday, in aan la siinin. Doorashadii hore markii la kala guulaystay in xisbiga mucaaridka ah ee Waddani aanu aqbalin. Baa markii hore loo arkayey ama loo tusayey dadka in xukuumaddu ay ka gardaran tahay ama iyadu qaladka lahayd, maadaama wixiisiiba soo qaatay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeediyey labada gole uu jeediyey dastuuriga ahayd ayaa waxuu kaga hadlay qodobo door ah oo xaaladda dalka ka hadlaya ama ku saabsan. Arrintaasi ayaan doonayaa bal wixii ka soo noqday iyo khudbadahaasi waxa uga baxay inaan wax ka weydiiyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Soosha Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, inta badanna falanqeeya xaaladaha iyo wixii soo kordhay ee dalka. Gudoomiye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Khudbadda madaxweynaha Somaliland oo dhinacyo badan taabanaysay, maxaa kaaga baxay marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan wax badan baa dee la iska weydiinayaa, maadaama khudbadda madaxweynaha muddo dheer la sugayey, arrimo fara badanna runtii ay taagnaayeen, kuwaasoo la doonayay runtii sida sharcigu ahaana bilowgii uu ka hadlo sanadeedka ama kalfadhigii ugu horeeyay golaha wakiilada ama sanadkan bilowgiisiiba labada gole inuu isugu yeedho sida dastuurku jideeyey. Marka khudbaddan runtii khudbad waxay ahayd dheer, madaxweynuhu waxyaabo fara badan ayaabuu kaga hadlay oo dhinac walba taabanaysay, xagga siyaasadda iyo xagga horumarka iyo xagga amniga iyo runtii aanay xaaladaha taagan ee imika aynu dee arkayno in loo xarka xidhay ah arrinta ugu weyn doorashada la filayo inay dhacdo November, taasoo dee lagu heshiiyey. Marka madaxweynaha khudbadiisa runtii meelaha dee aadka loo danaynayo, aadka wax looga arko, waxa weeyaan heshiisyadii hore ee la galay ee keenay in maanta aynu u xadhka xidhanno doorashada, khilaafaadkii ka dhashay dee buurta Gacanlibaax oo kale iyo murankii xeerarka ee salaadiintii ama madax dhaqameedkii beesha Bariga Burco ay go'aamiyeen runtii, oo madaxweynuhu maalintii dhawid khudbadiisa ku soo daray, taasoo dadka runtii ku abuurtay su'aalo fara badan oo ah sababta keentay madaxweynuhu in uu keeno su'aasha ah ama tallaabada ah in uu dadkii dambiilayaasha ah ee ciidanka qaranka ku laayay buurtaasi Gacanlibaax in lasoo qabto uu amray. Marka arrintaas runtii waa arrin ilaa hadda taagan oo aan jawaab laga bixin, madaxweynuhu dee fariintaa ciddii u diray aanay ka bixin, kuwaasoo aan isleeyahay waxaa ka mida kow salaadiintii hawshaa gashay, maadaama oo labada dhinacba ay wax ku xukumeen, madaxweynahana ay ku xukumeen in dee xeerarkii iyo shuruucdii uu nidaamkii baarlamaanka ama dee dariiqii sharciga ahaa uu mariyo, oo madaxweynuhu uu mariyey, saxeexayna aakhirkii ilaa maxkamadda sare laisla tegey. Iyo arrinta labaad oo ah inuu cafiyo dadkii dadka ku laayay, ciidanka ku laayay buurtaasi, iyadana runtii wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan qoraal wasiirka ku-xigeenka arrimaha guduhu uu sameeyey, iyadana waa fuliyeen. Laakiin waxaad moodaa dhinacii kale magtii dadkii lagu laayay, ciidankii lagu laayay buurtaasi oo la saaray dhinaca kale, ilaa hadda inaan war laga haynin. Waxaana hadalka madaxweynaha runtii dee ayuu ka soo baxay in madaxweynuhu uu arrintaasi daba socdo, maadaama dhinaciisii fuliyey, in dhinacii kale aan waxba laga fulin. Marka ilaa hadda salaadiintii fariintaa ku socotay iyo dee beesha dadka maleeshiyada dadka layse ay ka soo jeeday, iyadana dee cidda laga doonay inay bixisa ahayd dee loo garnaqay iyaga iyo xukuumadda, iyaga laftooda ilaa hadda kama jawaabin. Marka waxay u muuqataa hadalka madaxweynaha ah in dee nimankaasi tallaabo laga qaadaa in ay ku qotonto ama dee ay soo baxayso ama ay dhab tahay in aan magtii dadkii dee la laayey reerahoodii, maadaama xukuumaddu dhinaceeda dee dulqaad samaysay oo cafiday, in aan la siinin. Marka dee mas-uuliyad baa kolley xukuumadda hore iyo dambaysaba ka saaran, maadaama ciidan qaran hayeen nimankaasi, amniga guud si loo sugayo runtii xukuumaddu maadaama mas-uul ka tahayna, dee iyada lafteedu inay daba socoto wixii inay fuleen iyo in kale. Iyadana runtii waxaa ka soo baxday madaxweynuhu inuu ku daba taagan yahay oo arrintaasi aanay fulin. Marka jawaab waxaa laga sugayey dee madax dhaqameedkii hawshaasi galay iyo baashii, midkoodna ilaa hadda aan kama jawaabin. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu dee dhinaciisa doonayo inuu bulshada tuso ama dee dadka tuso in dhinaciisa uu ka fuliyey, laakiin dhinacii kale ee dee dhibta geystay Aanay waxba hawshii ka qaban.
Gudoomiye, dadku waxay isweydiinayaan maadaama oo arrintaa laga heshiiyey oo warqad cafisi ay ka soo baxday xukuumadda oo buurtii nimankii laga soo dejiyey, arrintaana go'aan laga gaaray, maxaa imika soo cusboonaysiiyey, gaadhsiiyeyna heer madaxweynuhu dhahay sharcigaa la hormarinaya?
Dee dabcan heshiis marka la galo, heshiisku wuxuu ku suurta galaa ama uu ku dhaqan galaa waxa weeyaan dee in labadii dhinac ee la heshiisiiyey ay fuliyaan wixii. Marka
Marka dhinac baan ka fulin baad leedahay.
Dee dabcan sida ka muuqata imika, maadaama oo dadku intii hore dhan may dhaabinayn, waxna lagalama socon, hawshaas inay dhammaatay baa la moodayay. Laakiin markii madaxweynuhu khudbad sanadeedkii ku soo daray, waxaa soo baxday su'aasha: maxaa madaxweynaha xilligii kalifay? Waxa madaxweynaha xilligii kalifay waxaynu dareemaynaa ilaa hadda, maadaama hadalkiisii aanay ka jawaabin sida aan soo sheegnay, dee salaadintii dhexdhexaadinta ahayd oo aanay bulshada u sheegin in la bixiyey wixii, in dee madaxweynuhu runtii uu ku taagan yahay dee dabagalkii hawshii.
Marka madaxweynuhu waxbuu daba socdaa miya?
Dabcan dabagalka hawshii, maadaama dhinaciisii ka fuliyey, iminka haddaynu isqabanno oo laynoo gar qaado, dee qof walbaa wuu daba soconayaa dee xaqiisii inuu helo. Marka maadaama madaxweynuhu madaxweynihii qaranka yahay, ciidankan layna ciidankiisii qaranka yihiin, in badanna dee sida aan hore u soo sheegnay uu madaxweynuhu sameeyey wixii isaga ku xidhnaa oo dhan, maadaama markii hore loo arkayey ama loo tusayey dadka in xukuumaddu ay ka gardaran tahay dee ama iyadu qaladka lahayd, maadaama wixiisiiba soo qaatay, dhinacii mucaaridka taageersanaa, xukuumadda inaga mar walba waxay ku eedeysaa mucaaridka ama gaar ahaan xisbiga Wadani inuu dee saameyn ku lahaa ama isagoo abaabulka arrintaasi uu lahaa. Marka maadaama oo xisbi mucaaridka ay sahiyeen, uu dulqaato, wax walba uu sameeyey, tasiilaadkii doorashada ku xidhnaa oo dhan uu sameeyey, maadaama uu cafiyey xataa ciidankii buurta qaarkood ciidanka qaranka lagu daro loo qarameeyey, dambiilayaashiina runtii buurtii laga dejiyey, waxay ahayd arrintii in la dhammaystiro. Marka haddaana arrintii dhammaystirmin oo u muuqata sida hadalka madaxweynaha maalintii dhaweyd ka muuqata inaan la dhammaystirin, ilaa haddana ciddii hawshaa gacanta ku jirtay aanay ka hadal.
Gudoomiyaha, gudoomiye, xagga guddida ma xaqiiqo ah waxaad ka haysaa war xaqiiqo oo ah inaan la dhammaystirin heshiiskaas oo dhinacii kale aanay fulin?
Dabcan anigu markii aan xogogaalsanay ilaa hadda waxaa muuqata oo cad arrintaas inaanay waxba ka suurtagelin oo aanay arrintaasi ka bixin dhinacii kale magtii dee laga rabay, qoladii guddigii lafteediina aad moodo inaanay ku dabagelin, iyaga laftoodii aanay jawaab soo celin. Taas waa mid. Markaa waxaa muuqata maadaama sida aan kuu soo sheegay guddigii dhexdhexaadintu khudbadii madaxweynaha kadib aanay dad kala hadal oo lacagtii in la bixiyey, magtii in dadkii la siiyey aanay sheegin, beesha lafteedii aanay ka hadal, maadaama de iyaga ay wax ku maqnaayeen. Waxaa halkaa ka muuqata marka inuu madaxweynuhu ku taagan yahay in dee wixii dhinaciisa uu ka fuliyey, laakiin dhinacii kale aanu ka fulin.
Gudoomiye, arrintan muxuu madaxweynuhu u daliishaday? Wuxuu soo qaatay arrintii isagoo qaranku difaaca ku jira, marka daliilkaas muxuu ahaa?
Arrintaasi waa arrin qodobka labaad ee ku jira runtii. Waxaynu ognay inuu wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed maalintii u dambeysay khudbaddii uu ka jeediyey buuggii Cabdi Iidaan uu ku eedeeyey mucaaradka ama xisbiga Wadani in ayagu ka dambeeyeen dhacdadii buurta Gacanlibax iyo sidoo kale Laascaanood. Marka waxaa runtii aan mugdi ku jiro inuu ognahay 11-kii August dhibaatadii ka dhacday Gacanlibax in loo sida saarayo, inkastoo inuu madaxweynuhu isagu si toosa u odhanin, laakiin Maxamed Kaahin khudbaddaa maalintii ka horreysa uu ku sheegay. Madaxweynaha hadalkiisu wuxuu dhacayay in halkaa eelku yaallo sababta jebisay ciidankii Somaliland ee Laascaanood ama gobolka Sool looga soo saaray inay had dhacdadii ka dhacday Gacanlibax, oo maalintaa laga bilaabay 11-kii August dhacdada ciidanka ku dhacday oo loo aaneeyo in ay keentay khilaafkii ama in shaki kala galo ee ciidamadii Somaliland ee muddada dheer ka dagaalamaya gobolkaasi awoodda badnaa ee laga saari kari lahaa. Sababta keentay ay ahayd tashuushkii iyo xifaaltankii qaab qabadiga ciidanka ugu dhex dhacday dee gobolkaasi Sool, lagu eedeeyey weliba dhinaca xukuumadda lafteeda in ay iyadu amartay.
Marka taasaa sabab ahayd buu leeyahay.
Dabcan Maxamed Kaahina waa sheegay oo caddeeyey in arrintaasi sabab ahayd. Madaxweynuhuna si dadban buu uga hadlayo, maadaama culayskii saaray 11-ka August dhacdadii buurta Gacanlibax ka dhacday keentana inuu markaasi dee ku daba taagnaado. Waxaad arkaysaa inaanu madaxweynuhu ilaa iyo maalintii ilaa maanta arrintaasi dee ka seexan ama uu dabagelkeeda ku jiray. Maxamed Kaahin waa sheegay runtii in ay soo bandhigayaan xogo badan iyo dhacdooyin fara badan oo la xiriira in saameynta buurta Gacanlibax iyo jabkii Laascaanood labadaba ay ka dambeeyeen mucaaridku abaabulkeeda lahaayeen.
Waa garta. Dhinaca kale haddaynu taa intaa kaga nimaado arrimaha doorashooyinka madaxweynuhu ka hadlay, mar kastana waxaa soo noqnoqotaa natiijada dhinaca natiijada iyadoon doorashada la gaarin. Gudoomiye, madaxweynuhuna maalintii dhibaad wuu soo qaaday.
Dadkuna waa isweydiinayaan, doorashada lama gaadhina, maxaa isku qabsiga natiijada keenay xilligan too maxaa kusoo?
Runtii waxaan ognahay doorashadan inay ka xasaasisan tahay doorashooyinkii hore. Sidoo kale waxaanu ognahay, dadka o dhan ka wada dharagsan yihiin, doorashadii hore markii la kala guulaystay in xisbiga mucaaridka ah ee Wadani aanu aqbalin. Maalin walbana xukuumaddu bilow ilaa dhammaad waxay ku eedeysaa in ay Kulmiye ahaan waqtigii sidaayoo kale 80 codoo keliyata inta lagaga helay ay kaga tanaasuleen, laakiin xisbiga mucaaridka Wadani doorashadii u dambeysay 80,000 oo cod lagaga helay inaanay aqbalin. Waxaan ognahay mudaharaadadii xataa dadka taageerayaasha Wadani ku dhinteen, dee abaabulkii in doorashooyinku ay qabsoomaan, iyo sidoo oo kale hadallada maalinlaha ah ee taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku sheegaan in sanduuqa haddii la dhigo oo doorasho xukuumaddu ay qabato, gar iyo gardarrada doorashada iyagu ay ku guulaysan doonaan, oo mararka qaarkood ay ka gaadhsiiyaan taageerayaasha xisbiga Wadani afar cod oo keliyata xataa haddii ay ku helaan sanduuqooda ugu dhaco in iyagu yihiin cidda markaasi madaxtinimada ku guulaysanaysa. Markaa dareenka ay xukuumaddu ka qabto arrintaas baa runtii keenaya in xukuumaddu ay ku celceliso in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu aqbalo arrintaasi. Waxaana runtii aynu odhan karnaa Waxaa laga baqa qabaa waxa weeyaan, dabcan maadaama dee doorashadii sida aan soo sheegay ay adag tahay, xanafo fara badan oo qaar qaban yihiin oo runtii ay dee ku gadaaman yihiin, in arrintaasi ay keeni karto markaa kacdoon.
Maxaa laga baqa qabaa?
Oo runtii xataa marka aynu u eegno hadalkan madaxweynaha ee ah buurta Gacan Libaax, maadaama taageerayaashii xisbiga Wadani ay ahaayeen dadkii waxaasi abaabulay, oo aan isleeyahay fariinta kale ku daahsan weeyaan dabagalka uu daba taagay madaxweynuhu arrinta Gacan Libaax, in dadkaasi mar labaad loo adeegsan karo inay haddana iyagu hormood ka noqdaan buurta Gacan Libaax iyo dhaqdhaqaaq kale oo ay dee ku waxyeelan karaan dee amniga marka doorashada, oo dadka dee aynu dareemayno inay dee xaraaradoodu kacsan tahay ay uga faa'iidaysan karaan.
Marka la odhan karaa xukuumaddu way ka baqaysaa Wadani?
Dabcan haddii maadaama xukuumadda qarankaasi nabadgelyada mas'uul ka tahay, mar walba waxay ka ordaysaa in nabadgelyo darra dhacdo, oo iyada dee runtii maadaama xukuumaddii taladaasi ay gacanteeda dee ku burburaan. Waana ta keentay runtii aynu dareemayno xukuumaddu in ay ku adag tahay si meesha looga saaro dee wax madmadow inuu soo galo mashruucan iriska ama biometrica in doorashada lagu qabto, oo ay leeyihiin waa ta keeni karta ama abuuri karta in shakigu uu siiro noqdo ama uu yaraado oo meel laga marmarsoodo la waayo. Taana waxaynu arkaynaa runtii doodii ka taagnayd xisbiga Wadani ama labada xisbi mucaarid oo arrintaasi diidan oo u arkay inaan dee la qaban si aana doorashada dib ugu dhicin, oo u arkaan in xukuumaddu doonaysa inay dib uga dhacdo. Xukuumadduna waxay u aragtaa runtii doodbay waa tahay taas inay mas'uuliyaddeeda iyagu qaadeen, dhaqaalihii ku baxayay oo sida lagu qiyaasayo 5 milyan ku kacaya, oo ah runtii lacag aad u fara badan. Madaxweynuhuna mar walba dhiigbaxa arrintaasi uu ka hadlo in ay xukuumaddu u samaynayso culayska intaa leeg, in ay soo afjartay inaan wax dee baylaha ama wax la isku eedeeyaa hadhow aanu imanin. Marka waxaad moodaa doorka fariinta dee muhiimka waxay ahayd, maadaama waqtigii kooban yahay, komishinka doorashooyinkuna proposalkaasi ka yimid, miisaaniyadiina madaxweynuhu runtii ballan qaaday ay ku qabanayeen inay iyagu u caddeeyaan qaranka ama dadka u caddeeyaan.
Laakiin miisaaniyaddu waxay reebtay.
Ilaa hadda dee komishinku waxay sheegeen xukuumaddu inay u shubtay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay doodii khudbadiisa u dambeysay in 18 milyan oo dee ku kacaysa lacagta dee uu bixiyey. Marka waxay ahayd komishinka doorashooyinka inay ummadda u caddeeyaan halkii maalintii dhaweed ay dee warbixinta ka soo saareen xisbi xaakimka iyo xukuumadda wasiiradeeda ay ku dirayeen. Wadani laftiisuna uu ka hadlay, Faysal Cali Waraabe arkayna shalay u dambeysay ama khudbadiisa u dambeeyey uu kaga hadlayey bahalkaasi inuu dibudhig ku sameeyo doorashadii, inay ummadda u caddeeyaan ay yidhaahdaan bahalkan ku qabana iyo kuma qabanin. Marka waa arrin ku socota arrintii taasina oo jawaabteeda laga sugayo komishinka doorashooyinka qaranka.
Aad baad mahadsan tahay.